Waxaa muuqatay qodobka labaad ee isaseega ahaa ee meesha ka muuqday wuxuu ahaa isaguna dalladii dhallinyarada SONYO oo muuqatay oo u muuqatay inay isku beddeshay shirkad macaashdoona, sida shirkadaha mihnad ahaan ka shaqeeya ololaha musharaxiinta iyo kaambeenada doorashooyinka xisbiyada tartamaya ee siyaasadda, oo afka qalaad loogu yaqaano campaign management companies, waa shirkado maamula kaambeenada.
Musharax Mukhtaar Cabdi Quul oo ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee u tartamaysa doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka ee dalka ayaa shir jaraa'id uu maanta qabtay waxa uu si adag ugu dhaliilay dallada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, isagoo ku eedeeyey inaanay dhex uhayn musharaxiinta tartamaysa. Musharax Mukhtaar Cabdi Quule waxa uu sheegay in dallada SONYO aan looga fadhiyin habdhaqan uu sheegay inuu ku arkay xalfad ay ku qabteen habeennimadii xalay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasi oo ahayd buu idhi mid si cad loogu ololeynayay qaar ka mida musharaxiinta tartamaysa, dhaqankaasina uu yahay mid baalmarsan jiritaanka dallada dhallinyarada heer qaran oo ah mid ay wada leeyihiin dhammaanba dhallinyarada reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu musharaxu ku dheeraaday qalalaad kala duwan oo ka dhacay madashii xalfadda xalay ay dalladu qabatay oo dadka loogu sheegay inay soo bandhigayaan buugay diyaariyeen oo ka hadlaya qorshayaasha ay adeegsan doonaan musharaxiinta dadayari wakhtiga ay ku jiraan ololaha, balse ay isku beddeshay buu idhi madal loogu ololeynayo qaar ka mida musharaxiin gaara.
Run ahaantii waxaan u arkaa ayaan darro weyn in hay'ad qaran oo la wada leeyahay oo ummadda u dhaxaysa inay ku tumato oo jabiso xeerarkii waddanka u yaallay, gaar ahaan xeerka xeer lambar 41/2010 oo ah xeerka ururada samafalka iyo dawliga ah, xeer lambar 41/2010, qodobkiisa 11aad farqadiisa koobaad waxa ay dhigaysaa oo uu qodobkaasi ka hadlayaa in ururada aan ahayn macaashdoonka islamarkaa aan dawliga ahayn waxaa ka reeban ka qaybgalka howlaha siyaasadeed iyo ololayaasha doorashooyinka siyaasadeed ee si gaar ah loo gacan siinayo urur ahaan, urur ama xisbi siyaasadeed ama musharax ama musharaxiin doorasho siyaasadeed u taagan. Qodobkaas oo si cad ugu yaalla xeerka 41/2010 waxa ay dalladda SONYO ugu tumatay si cad oo ay jebisay, waxaanay ka dhigtay munaasabadii la qabtay aanu ka qayb gallay ee musharaxiinta loogu baaqay madal ay ugu cumaamaday musharaxiin gaar ah oo tiradoodu tahay saddex musharax. Waxaan isweydiiyey haddaba munaasabaddan ma waxa loo qabtay musharaxiinta Somaliland bay u qabatay dalladda SONYO waa mid dhex ah mise waa mid cid gaara ay madaxa ku sidato? Sida cad caddaymo fara badanna aad idin tusi doono inay cid gaar ah madasha soo fadhiisisay una soo cumaamaday, taasi oo khayral sharci ah xuquuqda muwaadiniinta dhallinyarada ah ee gebi ahaanba waddanka Somaliland oo dhan ka sharaxan oo dalladda SONYO saami isku mida ku leh ay dhexna u tahay, waa mid deelqaaf ku ah, waana qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo. Taasi waxay igu dhalisay oo ii muuqatay rajadii aan lahaa ee ay lahaayeen dhallinyarta aniga ila siman ee waddanka ka sharaxan gebi ahaanba. Waxaa ii muuqatay meel ay wada lahaayeen in cid gaara loogu shaqaynayo. Taasi waxay dhabarjab ku tahay oo ay lafjab ku tahay qarannimada Somaliland, muwaadiniinta u tartamaya doorashooyinka soo socda ee raba in loo diyaariyo madal xor oo xalaal ah. Taasi waxay ku tahay deelqaaf.
Musharax Mukhtaar Cabdi Quule waxa uu baaq u diray bulshada reer Somaliland, dallada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, musharaxiinta tartamaysa iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Marka koowaad dadkayga reer Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii aad aragto reer biyo waaye baa la yidhahdaa, marka hore ayuu tala waayey. Inta codkiinnu gacantiinna ku jiro ayuu yahay, inta codkiinnu gacantiinna ku jira baan leeyahay ayaa talo idinka baahan ciddii aad siin lahaydeen. Taasina waxay u baahan tahay sidii aragtidiina aad ugu kala xulan lahaydeen dadka idin sharaxana idin hortaaginaan anagu ka mid ahay. Ta labaad waxaan leeyahay dalladda SONYO odhaah guuna baa waxaad tidhahdaa saddex ayaa hoggaanka aad ku weydaa. Midi waxa weeye baa la yidhahdaa guddoon jilicsan, gacan guran iyo gar eexo. Musharaxiinta tartamayana Oon anigu ka mid ahay, waxaan leeyahay haddaynu nahay musharaxiinta waa inaynu gowsdambeedka ku haynaa in dhibaatooyinka nololeed ee dadkeennu la ildaran yihiin ay xalkoodu u baahan yahay dhiirani, karti, aqoon iyo daacadnimo. Sidaa awgeed halka aynu u soconno waxa taalla hawl adag ee ninowna ha ku talagelin cunno iyo raaxo. Saddexda xisbi qaranna waxaan leeyahay hal baan leeyahay iyadana. Xisbiyadow ogaada, dimuqraadiyaddu waxay ka jirtaa waddanka, laakiin gudihiinna kama jirto. Waxaa ka jira keligii talisnimo. Waxaa ka jira in talada uu qof keliya ku maroorsado fursadaha siyaasadeed cid keliya ay hayso. Taasina mid ina anfacaya maaha oo qarankan iyo dadkani ku sii jiri doonaan. Dib isugu noqda baan leenahay intaan wakhtiga dib idinku noqon.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.